Mullaro, dhegeyso, qolka adigaa lehe, nin isaa qaataaye, dadka ballaadhiyo marti loo yimi baa tahaye. Macna haddii Hawiye Daarood ku yimaada, marka hore dhegeyso, oo markay hadlaan kadib haddii aad diidid markaa tuur ama ay ku caayaan, ma fahan?
Caydaa la tuuraya, caydo lama ogola meeshan cay.
Maya, caydu ma wanaagsanaa.
Hadda ninkiin adeerkaa waa caytamayay, ninkan uu caayayey, waan tuurnay marka waa inta.
Maya, maya, eniyahow, dee caydu wax wanaagsan maaha.
Adigu ku soco. Barnaamijka ka hadal hadda, soco, ku soco.
Wani anigu barnaamijka aan kuu sheego, horta anigu nin Dhulbaataa baan ahay, dee nin Khaatumeysteedaan ahay, ma garatay?
Haa, sax, aabbahayna idigaa dhalay, ku soco. Weliba Jacfar Saidkaa dhalay aabbahay, wallah.
Awow waa ku soo dhaweynayaa horta, ma garatay?
Ay.
Kolleyba.
Weliba Shuuriye waa taqaana, Maraykan buu joogaa. Shuuriye waa aabahayna abtigii rumo.
Ha, okay, awow ku soo dhaweynaya.
Waa afhayeenkii dhanaa Khaatumo ee berigii hore, laakiin ina Shabeel buu Khaatumo u ahaa, ayuu afhayeen u ahaa ina Shabeel.
Ha, si fiican, si fiican. War maya, waa is dhalnay, isku awowey oo isku waxba waynu nahaye.
Oo ninkan awow ku ama oo kuriboodayaba wuu waalayahay, isagoo hadlayo kuriboodaya. Oo ninkan hashada u garaac oo libaax u dir, awow awowaad u tahay, neef indhaa ku dhala akuyara maaga, awow akula kaftame.
War maya, caayine, dhegeysa, awow waanu ahaye. Awow inaga adiga laftigaaga waxaan u malaynayaa abtibaad ii tahaye.
Hay.
Niyo horta.
Oo nin habar, nin reer Burcaa soo gala meesha. Okay, haye, ku soco.
Marka niyo arrinkaa inoo dejiya.
Waa salaadaan iska
Awowe.
Ninkaas diyaar
Hadalkiinana dee barnaamijkiisa
In yar, in yar mur ka gal, nin baa hadlaya, in yar, in yar noo yar kaa Burcow.
Aad baa ku salaamay horta intaan nukaadinba salaataan iska riday. Ninkaa Jarmal iyo Muller ay ugu qoran tahay Jarmal, aad baa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, ku soco, ku soco, kii dhul baa tabey, ku soco.
War awowe, raggu waa kii kaftama kowdhe.
Hay.
Awowe waa kaa qusliyeeyo habeenadii hore. Awowe, dadka birtaad ka asli jirto, waaba tuuri jirtay oo marka lagu dhaho waa Daarood.
Hay.
Laakiin intii ugu horreeyey waxaan ahay awowe ku ahay kaa qosliye. Caawa laga bilaabo qolku qol Daarood buuba noqonayaaba.
Qol Daarood maan, waa qolku waa qol Somaliland weeyaan.
Maya, Qol international aynu ka dhiganaa, ma garan?
Maya, qol Somaliland baan ka dhiganaa, ilaan Somaliland ba Daarood baa jooga.
Maya, dadkuna awow way kuu imaanayaan, calankaaga xaggaa yaalla ku kalsoonow. Waa lagugu xushmaynaya waxaad aaminsan tahay, laakiin fikradda dadka awow waa inaad dhegaysataa oo soo dhaweysaa. Waana ka baxay hadalka, waana idin salaamayaa.
Maya, de ku soco, yacni fikradayn dhegaysanayna, ilaa anigu imika qadiyad waxaan aaminsanahay Somalilanta.
Maya, dee dad kaloo qadiyad kale aaminsan baa kuu imaanaya, kuwa waxaa ku imaanaya qadiyad haddii la rabo.
Ay Ninkan daa, ay ninkan daa, awoobad u tahay Mularow, anaa arrinta kuu sheegay, anaa u yara ataagaye. Horta ninkaa inaad awoobad u tahay kaa yara booba Burco u kaadin adeer. Inaad ninkaasi waa nin Dhulbahanta ah, in dhibaato ugu filan faraqu ku haystaa maanta buu ogyahay. Ninka Dhulbahanta nin meel jira maaha, nin reer Somalilaana.
Somaliland.
Aynugu soo dhaweyno.
Aabbahay baa
Aynu dee ninkaasi intuu ka hadlay aynu deynay ninkaa inaad guudkan ka wadanaa, laakiin dad baa ku
weliba Aabbahay reer Caafimaad,
War maya, faraqa kuma haystee.
guuray soo maaha ninka dee inaad eeg.
SBB baad ku qoratay Somalilandirnimada, maxaad u aaminsanaan weyday? Adiga laftigaagu dhibaata kula soo daristay. SSB waa maxay?
Haboodin, haboodin, raha boode, raha boode.
SSB waa ciidamada
SSB waxan waa isku mid eh, laba samada wada joogo.
Yahaaye, adigu maxaa diidaya inaad maamulkaa kusoo biirto, dadka deegaanka wax la qaybsato adiga laftigaaga?
Maamulkeyga.
Waryaa
Maano.
Adu soodigii SSC baan lahaa, SSC baan lahaa, soodigii lahaa. Adigoo codsi waa maxay isaga? Maxaad SPB da ugu diidaysaa?
Dee maya.
Maya, dee isagaa igu
Dee adigu Dee mayde,
Waa yaa hadal yara tuuray.
May maana CB yara suban ninka.
Baanta iska daaya inaad aro, mid guud banu ka hadlaynay, jarnaalnimadaan u soconayna.
Mayane.
Naga daaya ninkan inaad aro.
War waayahay, waan idin salaamaya awow, awow, waan salaamaya.
Awowgay Awowgay, awoyaashay waa niman horta niman calool xun maa, laakiin mar bay khaldamaan.
War maya, awow, waan ku salaamaya.
Way dhiban yihiin.
Ninka waan ku salaamaya. Awow, barasho wanaagsan.
Waxaana waalay Hawiya waalay, wallaahi bilaahi.
Awow, barasho wanaagsan.
Abgaal baa waalay, laakiin inaga dhaafa, ku socda.
Awow, barasho wanaagsan, waa ku sii salaamaya adiga ninkaa meesha
Barnaamij yar suga, laba ere baa odhanaya, lama daraya, laba ere baa odhanaya. Horta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ka muuqda sanaa baan waa talabaade. Waxaa arkaya garaadadii oo hadlaya oo lahaa dagaal baan lagu soo qaaday. Waa kasoo horjeeda anigu, anoo Somalilandira, wax dagaal oo lagu soo qaadaya ma jirto.
Ma jirin, maba jirtaba.
Waa ma jirto, waa ceeb wey, waa ceeb. Dhulkaas iyagaa iskale, Laasacaanood waxaa iskale nimankaa degan baa iskale, Buuhoodle iyagaa iskale. Somaliland waxay ku gaari kartaa keliya bes hab siyaasadeed iyo hab laysku fahmo oo garaadada lagu fahmo.
Cidba dagaal kuma soo qaadin, ayaa ku soo qaad dagaal, iyagaa khakhayiray.
Iyagu ha, iyagaa khakhayrey, laakiinse anaa ku Horta inaa anaa kasoo jeeda, horta inaa midaan kuu sheego, inaadan waxaynu ku wada noolahay waa Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku wada noolahay.
Burcow, si fiican baa u hadlaysaa.
Shantaa gees gees ka mida baad idinkuna qayb baad ka tihiin, waad nala leedihiin. Halka Soomaaliya gees ka mida uu yahay uu iska baaba'ay oo federalism uu noqday, Jabuutina aad ogtihiin meesha ka
Topic waxaan ka hadlaynay Ethiopia Airlines way Soomaaliya way
Inaad dee mama lihin be, ma inagaa diyaarad baleba, diyaaradba ma lihin be Soomaaliya.
May Ethiopia Airlines way ka soo gurtay Soomaaliya.
Guri baad sheegtay, xataa inay kansashaba xaq bay u leedahay, sababtoo diyaaradba ma lihinba inay kansashaba.
Djibouti bay ka soo wareegtay, xitaa Hargeysa fadhiisanaysaa, sidaad u aragtaa?
Ha, Hargeysa, ha, maya, Hargeysa ha iyo Jabuuti ha, waa caadi. Laakiinse waxaa u sheegayaa odayaasha iska khakhayrsan in madareyaal annagaa ka soo horjeedna cid dagaal ay ku soo qaadaysa. Mud yar gala, cid dagaal ay ku soo qaadaysaa ma jirto. Laasacaanood idinkaa iskale. Haddaad Puntland ku biireysaan oo aad leedihiin Puntland baanu ku biirnay, dee in madareyaal Somaliland baa idinka dhow inaad ku biirtaan. Waa ta saddexaad waxaan ka hadlayaa diyaaraddaas. Ilmaadareyaal hawada waa wada leeyahay.
Fiiri.
Horta muudgal inaadeer dee, inaadeer muudgal dee, war waxaan muxuu ahaa inaan miyaad hadalka dhegeysan karin? Muudgal niyo.
Ninka murka gala dahayar hadle.
Diyaaradaasaan ku soconaya, diyaaradaasaan ku soconaya. Diyaaraddaas waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyadu iska bedeshay magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin la baxday Soomaaliya Federalism. Ilmaadareyaalow, meel ay xukunto iyo meel ay ka shaqaysaa midna ma jirto. Kismaayo kama shaqayso, Baydhabo kama shaqayso, Puntland ma xukunto. Dastuurkii baa la isku haystaa. Waa failure state wey, waa dowlad fashilantay. Laakiinse Soomaalida caawa, dadka Soomaalida ah dowladnimada ay haystaan waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Waad ogtiin kibilkii shanaad meeshu ku jiro iyo hawshiisa. Ilma adeerayaal, intaynaan been ku wada sheekaysan oo aynaan been ku wada hadlin, waxaa loo baahan yahay runta inaynu indhaha iska saarno. Ilma adeerayaalow, intaynu Dhubaanta aan isdili lahayn ilaa Sacaanood aad joogto, cid dagaal kugu soo qaadaysaa ma jirto. Dhulkaaga adaa iskale, laakiin xidigaa wax la qaybsan. War golaha baarlamaankaad ahayd, war yaa kaa cod badnaa golaha baarlamaanka kaa fadhiidayo, weliba xisbiga mucaaradka la ahaydee Wadani, war yaa kaa cod badnaa?
Anigo Ninkan hadda wuu joogaa, ninka kor uga baxayn adeer yaa ninka maskidiisa kala wadinay.
Ninkan Somalilander buu wadaa, Somalilander baan nahay inaad are.
Dee Somalilander weeyaan isaga laftiisu waxa weeyaan eeg.
Waxa weeye afar xaasil, dadka reer Somaliland anigu waa ka soo horjeedaa dagaalka ay garaadadu ka sheekeeyeen. Waa mamnuuc wey dad in la dilo.
Garaadadu waa inaadeer.
Muud galinaada, muud galinaada. In la dilaa ina real xal maaha. Waxaa loo baahan yahay qaab siyaasiyana dowladda Somaliland xukunta madaxda ah inay qaab siyaasiyana ay wax u raadiso. Laakiin caawa garaadadu halkay sheegeen waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. In maadareyaal dee run baa idiin sheegayaa, waxbaa ka jiro. Muuse Bixi dhaqdhaqaaq ciidan buu wadaa, waanaanu ka soo horjeednaa niyow. Run haddaad doonayso.
Reer iska aamo anigoo kana muxuu ahaa ku soo qortay Burcee ku soo qortay kana muxuu ahaa neefku dhalaa.
Calanka dhiig laguma
Aniga ma isqabsanaa awow abti.
Iyo sharmuutadii ku dhashay wasa muud galbiya.
Dee inaan ay eeg horta eeg inaan inagii magaranaysaa Muuse Bixi iyo dowladda Somaliland iyo saad uga hadli kartaaba.
Anigu waxaan dareemayaa
Anigu manaa garaadada naqaanba, garaadadu waa kuweyn.
War ka caytamaya maxaa? Mularow, mularow, qolka caylo caylo ma ninkan tuur de, ninkan laftiisa tuur. Caydu waa xaaraane, waa maxay?
Ninkan Burco tuur.
Hooyo la caaya waa xaaraan weeyaan. Hooyo la caaya waa xaaraan dee. Ninka raggii wuu hadli karaa un de, waa xaaraan weeyaan hooyo la caaya.
Hadalka waa soo dhigaya, muudgala.
Ninka madaxweynaha dhan ee qaranka Somaliland caaya iyo doortay haddana neefka.
Cidna ma caayin.
Ninka maxaa ka
Muudgalinaada, cidna ma caayin. Anigu madaxweynaha
Madaxweyne dhamaayo.
Dee may caydu eeg eeg.
Waa
May waxaa doonta waad ku hadli kartaa, laakiin caydu waa ceeb, laakiin caydu waa ceeb.
Aniga waa caay, waa dad doonto in adeer naarkaa baan haybe.
Muud waaye, muud gala, muud gala.
Ee muhiimadda
Adigu fikirkaagun ka hadal, fikirkaagun ka hadal.
Adigu Dhulbahanta iyo maxaa Dhulbahanta iyo badan iyo dad saaqiday. Eeg, anigu waxaan u naqaanaa Somalilandta saaqiday, Somalilandta saaqiday inaan naga daayo tiinaaba inaadeer aynu qaadi karnaanahay. Somalilandtina ma ka hadalaa? Bal muud yara kala.
Hadalka waa soo kufinaya, hadalka waa kufinaya, hadalka waa soo kufinaya.
Isdhegeysta.
Ma qalo ari.
Hadalka waa soo kufinayaa.
Soo kufinaa, soo gabagabayo, caytamina sida ragga u hadalniyo.
Mudgal
Maarkin oo dunida Burco baa tahay.
Adeerayaal, waa mudgal ilma adeerayaal, xaq maaha in dagaal aynu ku qaadno dad Soomaaliyeed oo
Waree, adiga maxaa dagaalka la qaadaya badanka guriga ama dagaal baa qaadaysa TikTok ba ka dhex hadlaysaa? Dagaalkan waa maxay? Isagaa dagaal ma jiraba. Waa naga tag, waa nacaska nacasku dhalay inaan qof kasta oo Burco kusoo qoraraya moogta.
Burco kusoo qoranaya. Waa naga tag, waa naga tag.
Mularow, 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 mana CBS mularow, waxaa jira yani dad badan oo magacan iska soo qaaday.
War haa. Badan baa la fahmay.
Qofku maxaa dhahda, eg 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 doodu, eg eg eg, doodu yaanay naga leexanin. Maxaa dhadayay, qolkani waa qol sharfan, nin mujaahida qolkan iskale. Qofku qolkiisa isagaa u xora, qofku fikirkiisa lama diidana, lama diidana.
Leexanaya oo wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed, maxaa Soomaaliya naga galay? Anaga Somaliland baan nahay. Soomaaliya.
Haa, dadkani waa dad magaca soo wada samaysanaya, magacii bay soo wada samaysanayaan, abtigaabay iska soo dhigayaan.
Isagaa noo taliya, isagaa meeshana xakuma, Somaliland xakuma Musabix.
Haa.
May, qof walba dadkani qof walba iska soo dhigayaan, dadkani qof walba iska soo dhigayaan. Muran uma, muran bay u baahan yihiin, muran uma baahnin, dood baynu wadanaa, wayna leexinayaan.
Cabdimaligu maqlaysanaa.
Ethiopia Airlines ayaa hadda oo ugu
Dhibaatada Weeye xitaa ma taqaanaa, dad baa waxay soo qaranayaanba iminka Soomaaliga magacay kuma qornaa 100 qof imika kusoo geliya SSB, haddana aad yaabaysaa.
Aad iyo aad.
Wari SSB maana dadka maana nin wax habar jeclaa ahayn oo la garanaya SSB. Wari SSB habar jeclaa la yidhahdaa.
Eeg bal imika hal soo eeg eeg eeg, bal hal su'aal idin weydiin, hal yaroo su'aal idin weydiinaya. Maanow, bal maanow, ii ermudi yara gal. Waxaan u sheegayaa Muller, waxaan u sheegayaa waxaa jira hadda ninkii markii dhaweyd wuxuu Muller buu ku yidhi anigu waxaan ahay SC baan ahay buu ku yidhi, adigiina SSB buu kuu diidayaa. Marka eeg, nimankan waa dad aan aqoon lahayn, aqoon dhisnayn, magaceennii bay soo samaysanayaan.
Hadda afhayeenkii hore ee ina shaqeey, odaygii hore markuu noolaa, magarata, muxuu ahaa qoladii SSC da berigii hore, afhayeenka ninka uu ahaa oo kan Maraykanka jooga waa aabbahin abtigii Ruma oo waa Jaamac Siyaad.
Aad iyo aad.
Jaamac Siyaad baa dhalay. Anigu waa barka waa bog.
Aad iyo aad. Eeg, dadku way is wada lama diidana. Eeg, dadku siyaasad.
Dhegeyso, haddadan barigii waxa hub laga diyaarinayo iyo qoriyo iyo hub say u diyaar garoobeen oo yacni hadda waxay rabaan, waxay ku leeyihin qoladii bariga ee SSB dii, waxay ku leeyihin waxa naga maqan Buuhoodle, waa magaaladaydii bay ku leeyihin oo naga maqan, waana runtooda.
Aad iyo aad.
Oo way u diyaar dagaal bay u diyaar.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. War iska daa, waar kaa iska daaye, dagaal waa dhacayaa, Soomaaliya lala gelayaa, wixii Ilaahay inoo kala gooyaan leenahay. Arrimahan horta nimankii waa laga adkaaday, hawadii waan kaga adkaanay, siyaasaddii arrimaha dibadda waanu kaga adkaanay. Hadda diyaaradii waad arkaysaano oohin bay afka saarteen. 45% baan ogolnahay bay yidhaahdeen. Anagu inagu ma doonano hawadeenni, inteennii baan la soo noqonanaa. Dadkani waa dadkii iska hadli jiray.
Maya, hawada
Dadkani waa dadkii aynu ka adkayn.
Hawada halkeeda lagu celinaya, halkeedii beriga hore. Soomaalidu zero ka soo zero.
Isaaqow.
War nimayow, dadkan way
Reer Somalilandow, reer Somaliland, dhegeysta.
Ha, aniga maxaa naga galay? So Taamay odhan aniga hawada waa intaas kale u baahnayn, laakiin muhiimadda goodaxay ma taqaanaa airportka internationalka la yidhaahdo ee Afrika ugu weyni yaa Berbera ku yaalaatay aye.
Reer Somaliland.
War hawadiina ekaaweynu ku celinanaa, hawadiina ekaaweynu ku celinanaa, inteynina soo wareeganaa.
Dee maya, sidii
Nimankaa waan kala dhamaanay, nimankaa waxaa keliya.
Adeere, eeg, anigu nin weyn baan magaranaysa. Berigii hore magaranaysa, taariikhda marka dib lagu yar noqdo, wax airport mar runta marka laga hadlayo, anigu ben wallahi ka hadli maayo, laakiin marka laga hadlayo Soomaali ama Soomaalida, marka xitaa la yidhahdo Jabuuti, Soomaalida shanta Soomaalida marka lasku qaado, yaa airportka la sheegaa Berbera ku yaalaatay ee caadiga ahayd adduuwanuhu dee yaqaanaa ee Afrika ugu weynitay haddama garad. Marka hawada haddii imika East Africaba dib loo celiyo, dib baa haddii loo celiyo.
Waar horta ma la wacan yahay, ma la wacan yahay? Horta dooda waa isku dhex yaacay. Waxaan dee dooda aynu arrimahaas waxaan wada faallaynaya, isku meel bana wax u wada wadnaa, laakiin haddana
Isku dhacyac ma jiro, isku dhacyac ma jiro.
Ma jiro walaal.
Soo galay qof daaroodana soo galay raba inuu na khalkhaliyo oo ma garta dalkeenna oo khalkhal geliyo, way dhici weyday.
Dheemane, soo dhow, soo dhow.
Muna Xasan Cabdilaahi baa soo gashay.
Salaamu calaykum walaal, ma fiican tihiin?
Soo dhawow Muna deganay, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhow inaadir, waan dhoway. Muurka ii galay ina kanaan doonaya inaan la yara hadlo, muurka yara gala.
May firkaaga dhiibadii firkaaga dhiibadii, soo dhawow.
In yar Mawduuca waa dibaddana, muurka yara gala inaadir, waxba
Gabadha ha loo daahiye.
Ay, ama inta u daa inta wana laandheeraa wey Frida, soo dhawow walaal.
Ayo walaal, hay muurka ii yara gala walaalo in yar. Inankaan la hadlayaa inaadirkii wey, inaadir qaali, waxaan kuu sheegay mataqaanaa adan caawa qolka kuu soo furay inan baa cabanaya. Inankaasi wuxuu taagan yahayba reerkeenu kasoo jeeda, inaga labadeena reerkeenu kasoo jeeda. Inankaasi waa inankii Xamar lagu dilay ee la odhan jiray, waad xasuusataa inaad iro, inankii odhan jiray ninku feeri jiray Muqdisho lagu feeri jiray intuu badda ka hadlay. Inankaas labadeena reerkeenu.
Isagaa wax feedho oo dilay inankaas.
Okay, ha, okay, ha.
Inankaani weeyaan.
Inaad
Ina Bakar Cabdullaahi Solomada waan aqaana.
Aamusa, haa, dhegeyso, warka kor uga baxo. Inankii walaal wuxuu iminka qol buu yimi, amaal baawer qolkeedu yimi. Wuxuu cumaamad baan leeyahay, mar walba dee qol buu inankeenaasi imanaya. Dadku horta matalaa waa inaga maanta, aniga adiga iyo dadka kale iyo dee reerkeena inta badan buu matalaa, Habar Jeclo dhan buu matalaa marka guudka noqoto. Inankii inaadir qol kasta wuu imanaya, wuxuu leeyahay caynkan baa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey. Salamada baawar qol bay leedahay, waxay leeyihiin WhatsApp bay leeyihiin. WhatsAppkii inaadir wuu ku jiraa inankaasi. Wixii wax looga gurayo sacabka ayaa lagu tumay. Muurka
Ay Muna inta baxahayniyo.
Walaal qaaliyo, muurka dee horta muurka yara gal walaal, jiirhkayga muurka gal walaalo dee.
Dee Muna, hay walaal, hay, maxaa kaa xun walaal? Dee maxaa kaa xun walaal?
Walaal hayna maxay muurka gal walaalo, ina maxay muurka
Naga daayo, kor uga baxo.
Mayna Sheekadu waa sheeko suuqa taale, muurka gal inaad qaaliyo.
Baxo.
Wareere, inay inanta baldaha hadashay ha dhamaystiin.
Inantaa dhabe.
Waa ina maxay muurka gal walaalo, waxa kan guud baa la isugu yimi, sheekadu meel culus bay maraysaa.
Weeyaan, waa free weeyaan.
Inankan ninkan nagu ilmaadeer baan runtaan u sheegaya, war inankeenaasi meel kasta wuu maraya, ma fahantay? Meel kasta wuxuu leeyahay lacag ha laysiiyo, waa kan inankeeni meel buu taagan yahay. Marka ninkan luuqa u gal, la hada haddii wax siinaynana waa dhegayso.
War gabadhaa ka dhex galna.
Haddii wax siinaynana horta muurka iga qaada inaad iro.
Deemana ninka hoosaa wax ugu sheega.
Haye wala dhegeyso, inankaas hadduu doonayna loo soo maxaan ku dhahdo, cumaamad buu doonay in la cumaamado, ma fahantay? Cumaamadiisa waa lasoo dhagsiinaya.
Wallahi Dheemanay, wallahi ma garanayo, wallahi kaa ma aragba.
Haya walaal, muurka maad yara gashaan walaalo, waan idinka baxay, inankaasaan usoo galay qolka, waan idinka digaya walaal, jirkaygiyo wey. Marka inaad irqaaliyo qolka amaalba habeen dambe loo soo maxaan ku loo soo loo xidhaya isaga. Marka waxaad koosgaraysaa lambarkaaga luuqa igu soo dirnaad irqaaliyo, ama WhatsAppkaad kasoo qayb geli doontaa ama qolka amaal baad iman doontaa insha Allah.
Gabadhay Dheemane, ma maqlaysaa? In yar, in yar muudhii gala, may maqlaysaa?
Waan kuu gelaya.
Wixii ma garatay mucaawamaada waan ka qayb galaya, wallahi diyaar baan u soo qoraysaan, diyaar baan u ahay, amba 300 ha noqoto amba 400 oo euro ha noqoto, wallahi diyaar baan u ahay. Muhiimadda ninkaasi nin buu ku dhex dilay Muqdisho oo ku dhex feedhay, weliba rag dhowr nin buu ku dhex feedhay oo weliba Daarood ah. Aad baan u farxay markuu xitaa uu soo dhuunta u yimiday, waana mutaysan yahay. Almuhiima aniga waxaa ila qurux badan inaan lacag loo ururiyo, aniga xitaa isku reer baan.